Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa darsigeennii saddexaad kitaabkeennii Annaba Alcadiim. Waxaynu ku jirnay baabkii tilmaamayey marka la eego rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habdhaqanka uu qur-aanka la lahaa inayna suurtagal ahayn inuu qur-aankani yahay waxa isagu sameeyey ama isagoo ka yimid ee uu ka ahaa mubaliq iyo fariin lasoo gaarsiiye mid lasoo gaarsiinaya. Arrimo dhowr runtii ka soo hadalay, waxaynu baabkaa kusoo khatimaynaa maanta odhaahda odhanaysa marka la eego nebigu calayhi salaam waxyiga sida uu u qaadanayey, habkuula kulmayey ee uu u guddoomayey, waxaa ka muuqanaysay hab ah in aanu nebigu calayhi salaam hadalkan isagu lahayn. Waayo qofka hadalka isagu lihi dee hadalkiisa isagaa samaysta, isagaa habaysta, isagaa markaa jeediya. Laakiin qofku marka warka loo sheegayo doonayo inuu qabto, uu dhegeysto oo uu fahmo, ka duwanaanaya runtii qof isagu warkan isagu sameynaya. Marka waxaynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaam sida lainoo sheegay ee qur-aanka dhexdiisa aynu ku aragnay, waagii hore markii waxyigu ku bilaabmay, waxyiga wuxuu u guddoomi jiray ama u qaadan jiray si deg deg uu ku jiro. Markaasuu si oo loo akhriyayo carabka raacin jiray oo dibnaha dhaqdhaqaashin jiray, isagoo doonaya inuu xafido oo aanu ka lumin. Arrintaasina runtii may ahayn caado hadalka, yani sida dhaqanka caynkaas nebigu muu lahayn, oo markuu hadlayo iyo markuu wax dhegeysanayaba wuu dhegeysan jiray, wuu sugi jiray. Aw qad faraqta ya Abalwaliid, markuu la hadlayay ninkii Waliid loodhan jiray, Waliid Cutba bin Rabiica la odhanayay, markuu la hadlayay waa kii sugay sugay ee ma dhammaysatay. Markuu hadlayana saasaa caado u ahayd nebigu alayh salaam. Iyo guud ahaan carabtaba caadadooda waxay ahayd in hadalka sugaan, hadalka ay ku hadlayaan hadal tirsan oo isdaba yaalla uu noqdo, kala furfuran. Waa tii Caaisha lahayd xadiidkii saxiixa ahaa: Walam yakun yasridu lkalaama ka sardikum, walam yakun yasridu lkalaama ka sardikum. Rasuulku muu ahayn mid hadalka dudubiya sidiina, kelmad kelmad buu odhan jiray. Xataa qofku hadduu tira hadallada nebiga alay slam ka soo baxay tiri kow, laba, saddex, uu tirin karayay. Marka nebiga dhaqankiisu caynka ahaa, waxaa muuqata haddana waxa weyaan laxajecladu ka qabay waxyiga inuu qabto, xafido, gudbiyo, uu si fiican u qabto, deg deg baa ka muuqanayay, oo malakul Jibriil u akhriyaya ayuu raacinayay ilaa laga yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Nebiga laa ballanqaadkaa loo sameeyey oo la yidhi: ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Nebigu markii dambe markaasaa la siiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, wax la carabka ha raacinin adoo ku degdegsan, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilmaa. Markii ballanqaadkaa la siiyey ayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu markaa bilaabay inuu iska dhegeysto, iska sugo, oo kabacdina uu arkay qur-aankii qalbigiisa ku daabacan, uu soo celiyo, uu soo celiyo, mar kasta uu doono uu soo celin karayo. Marka qodobka qudhisu habka dhaqanka noocaas wuxuu tilmaamayaa war loo sheegayo inuu qaadanayo rasuulku sala allahu alay wasalam, laakiin war isagoo abuurayo in aan inoo sheegaynin. Soo warkaasi ma cadda. Waa dood kale runtii ku gebagabeynayno qodobkeeni ku saabsanaa. Markaad eegto habkii nebigu calayh salaam waxyiga ula kulmayey iyo habdhaqankiisii iyo arrimihii aad ka muuqday, runtii waxyiga marka la eego iyo qur-aanka, waxaa cad way caddaynaysaa in aanu isagu qur-aankan lahayn. Waxaynu soo sheegnay nebiga calayh salaam oo mararka qaarkood qur-aanku canaananayo, mararka qaarkood nebigii qur-aankii isaga laftiisa u baahan in loo sharxo oo war sugaya, mararka qaarkood isagoo nebiga caleyh salaatu wasalaam waxyigu u baahday oo aan sheegaynin waqti ay ku qaadanaysa inuu maarata warkiisu soo baxo. Marka arrimaha aynu ka soo warnay oo dhami waxay daliil u ahaa inu qodobkaan ku gebagabeynaynaa in qur-aanka kariimkii uu yahay waxyun munazal min cindi illahi subxaanahu, awxa ilaa nabiyihi Muxamed sala allahu alay wasalam biwaasitati almalak Jibriil, inuu yahay qur-aankani waxyi Ilaahay ka yimid oo Nebi Maxamed ugu soo dejiyey oo malakul Jibriil soo qaaday. Waxa weya taas runtii aynu qodobkaa kaga gudbaynaa. Waxaa qodob labaad aynu ka dhigaynaa waxa weeyaan markaad eegto nebiga calayh salaam siiradiisa, dhaqankiisa, siiradiisa, taarikhdiisa iyo akhlaaqdiisa, waxaa kuu muuqanaysa Akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu waxay ka tarjumayaan qofka bini aadmiga anshaxiisa laga gartaa iyo dhaqankiisa wuxuu yahay. Waxay kuu muujinaysaa, kuu caddaynaysaa in ayna marnaba suurtagal ahayn in nebigu calayh salaam qur-aankan isagu inuu iska samaystay. Waxaa runtii taas aynu ka soo qaadan karnaa, ka soo qaadanaynaa taariikh ahaan iyo maxaan idhahdaa marfur ahaanba dhaqamadiisii ay ka midka ahayd nebigu calayh isalaatu wasalaam in aanu ogolayn in qeybka la yidhaha waxbaad ka ogtay waxaa qeybka ah. Walow kuntu aclamu algheyba lastaktartu min alkhayr wamaa masanii suu. Nebigu calayh salaam isagaabaa leh, waxaa tiraa baa la yidhi, haddaan qeybka wax ka ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa, dhibna maan arkeenba. Marka qeybka nebigu alay slam in la yidhaahdo waxbuu ka ogyahay wuu diidi jiray. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah baa nebigu wuxuu ka soo qayb galay aroos, meel aroosa, gabadh la odhan jiray Alrabiic bint Mucawad binu Cafraa arooskeedii ayuu yimid. Waxaa guursaday in loo yaqaanay Ilyaas ibnu Bukayr, saxaabigaasaa guursaday gabadhan. Waxaa runtii gabadh ansaariyada oo reer Bani Khasraj ah, nebiguna qiimeynayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dumarkii noolaa ee fariidada ahaa ee nebiga jihaadka u raaci jiray, dagaalka ka qayb geli jiray. Waxaa ka mid ahayd gabadhani dumarkii ka qayb galay baacatu Ridwaan ee nebigu la mubaayacooday, saxaabadii Sulxul Xudaybiya joogtay, laqad radia allahu can almu'miniina, kuwa ilaa raallida ka noqday ay ka mid ahayd. Aabaheedna waxa weeyaan Mucawad ibnu Cafraa, waa ninkii dilay Abaajahl, Fircawn haadi lumma, ninkii gacantiisa ku baxay, isna maalintaasu dhintay. Oo markii uu waxa weeyaan dilay Abajahl, isagana Cikramata ibn Abijahl baa dilay. Marka aabaheedna wuxuu ahaa dee mujaahidka weyn ee shahiidka ah. Marka nebigu uu qiimeynayey, arooskeeduu kasoo qayb galay. Marka markii loo dhisay ninkeeda Ilyas ibn Bukayr, waa Maxamed Iyaas ibnu Bukayr baa ninka loo jiray. Marka ninka caalimka ee macruufka loo yaqaan Maxamed ibnu Iyaas iyo bay dhashay. Dabadeedna nebigu alay slam isagoo arooskii jooga ayaa hablo yaryar oo kuray ah oo kacaana ayaa waxay ka tumayeen durbaan bay ka tumayeen, ka heeseen. Aroosyada waa tan laga heeso, waana bannaanta arooska in durbaanka laga garaaco oo dee la ogaado meesha inuu aroos ka jiro, waayo shareecadeena waa shareeca samxa. Rasuulkuna wuxuu nagu yidhi aroosyada muujiya, aclinuuha aclinuuha wa adribu laha daf. Arooska ha la ogaado in meeshan aroos ka jiro oo durbaanka ha loo garaaco. Muusigun baa la diidaya iyo gitaarka iyo waxaan la afuufaya safaaradaha, laakiin durbaankana demdemta ah in habluhu iska luuqeeyaan oo heesaan oo buraanburaan dumarku wax la diidan yahi maaha. Marka nebigoo meeshii fadhiya ayay hablo yaryar durbaan qaateen oo intay gawda ka saareen durbaankii ayay heeseen. Marka dee way dhaadanayaan oo waxay ku dhaateen raggoodii dhintay dagaalkii Bedere, inantan aroosadda aabaheed ka midka ahaaye, dee geesigii Abaajahal dilay baa meesha inantiisii lagu aroosaya. Marka habli baa runtii gabaygii la taraarayoo waxay idhaahdeen, aba runtii gabay dheer buu ahaayo, wuxuu ahaa ataynaakum ataynaakum, gabay saasoo kale ah, ataynaakum ataynaakum, walba waanu idin nimid, waanu idin nimid, walxindatu samraau maa samnat cadaariikum, haddaan heeddaasi jiri lahayn hablihiinu may naaxeen. Aduu say gabayga u wadeene abyaaddaa iska wateen ba waxay dhahdeen markii dambe, wafiina nabiyun yaclamu maa fii hadin, wafiina nabiyun yaclam maa fii hadin. Waxaana dhex fadhiya nebi Ilaahay oo berri waxaa dhacaya garanaya. Markaasaa wuxuu laa taquulii haakada, ka joojiye warka halkaa gaarsiina, waquulii maa kuntu taquuliini, warkiinii hore iska wata, heediinnii iyo xindadiinnii iyo wixiinii aad ka sheekeynaysa ka sheekaysta oo badda ha gelin, anigu qeybka waxba kama ogsooniye. Waa xadiis saxiix oo runtii Bukhaariga ku yaala. Marka dee Ilahayna wuxuu leeyay subxaanahu, qul laa aqul lakum cindii khazaa'in ullaahi walaa aclamu alghayba walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr. Marka haddii Nebi Maxamed diidan yahay inuu qeybka wax ka og yahay, ba suurtagal baa inuu qur-aankan isagu soo samaysan lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee runtii qisada kale, dhacdada kale ee ku saabsan siirada ee waxa weeyaan tilmaamaysa Nebi Maxamed inuu ahaa daacad, afkiisii uurkiisu isleeyihiin oo ishiisii carabkiisu wada socdaan, oo waxa weeyaan aan korkiisa hoostiisa waxba kala hooseyn, beenna ayna suurtagal ka ahayn, waxaan jirin aan ka sheekeyn karin. Waxaa ka mid a runtii dhacdooyinka laga sheekeeyo ninkii loo yaqaanay Sacad, Cabdillahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx. Cabdillaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx wuxuu ka mid ahaa 11 qof oo nebigu calayh salaam dhiiggooda baneeyey maalintii fatxu Maka. Markii Maka la furtay, nebigu wuxu uhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa ka mid ahaa Cikrima, waxaa ka mid aha Cabdillahi ibn Sacad kale ka mid ahaa. 11-kaa nin waa dadkii nebiga dhibay. Kacbada haddaad ugu tagtaa iyagoo dhex joogo, Waxa weeyaan waxa weeye gidaarkeeda haysta marada Kacbada ku dhigaad ugu tagtaan qoorta ka jira kuwaasi dhiiggooda waa hadure. Sideed raga iyo saddex dumar ay ahayd. Intoodii badneed runtii horta qaar la laayay way jiraan, laakiinse intoodii badneed waa la saamaxay. Intay baxsadeen baa lasoo qabtay, markii dambe waa la iska saamaxay. Marka Cabdullaahi bin Sacad ibn Abi Sarx wuxuu ahaa raggii ka midka ahaa ee dhiiggooda hadurka laga dhigay. Cusmaan binu Cafaanna xagga ridaacada ayaa la ka ahay, naas bay wada jaqeen. Ninka marka Cabdullahi bin Sacad kiiskiisuna wuxuu ahaa wuu muslimay marka hore muslimay, markaasuu dabadeedna Madiine tegey. Siduu Madiine isaga joogaa shaydaanku u sheekeeyo intuu ridoobay ee soo baxsaday. Markaasuu dacaayada aan loo baahnayna faafiyey, kasakowna dee riddadaaba xukumkeedu yahay dilkaba. Markaase kiiska lagu haystay wuxuu ahaa ninkan nin muslima oo ridoobay buu ahaa, xukumkaasaa saaran. Markaa nebigu wuxuu yihi ninkaa ciddii aragtaa qoorta ha u dheerayso, ha disho. Ninkii le waa nin dil ku xukumane. Markii nebigii Maka qabsaday gurigii walaalkii buu isku aasay. Gurigii walaalkii Cusmaan binu Cafaan ayuu tegey. Cusmaan baa guriga ugu yimid. Cusmaanna dee waa nebiga inankii soddonka uu ahaa, waana de nin nebiga agtiisa karaamo ku leh. Wari ergey halkaad arrintu maraysa waad arkaysaa, dhiiggaygii baa dee waxaa hadur laga dhigay. Ordoo nebiga u tagay iyo ergey buu shafeeco qaad. Saasaa inakeen buu yidhi, gacanta soo qabtayba. Waa nin subadee Cusmaan bin Cafaan inaan inanku qof isagoo gacanta inaan la dilaynin buu arkayaayo. Waxa weeyaan gacantu soo qabtay. Nebigii buu dulkeen, yaa Rasuul Allah, waa Cabdillaahi ibnu Sacad, waa walaalkay, hooyadii baa i korisay, naas baan wada jaqnay, way ii roonayd, anaa isaga iga jeclayd. Waxbuu akhri. Nebigu madaxa ka dhunkaday, madaxiiba jaha buu qaaday. Yaa Rasuul, ninkan ii sii daa, ii sii daa yaa Rasuul Allah. Badhiyo dee Cusmaan bin Cafaan dabada qabsaday. Nebigu waa dhegeystay, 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 wuu ka dhiga adayg. Markuu Cusmaanna ka tegi waayey, laysu bixi waayey, ayuu yihi nacam waa saamaxaye, keendha gacanta. Heshiiskii buu la galay, siduu ku saamaxay. Markay iska tegeen markaa Cabdullahi ibni Sacad iyo Cusmaan bin Cafaan baa nebigu wuxuu yihi waryaaraheen, wax caqli lama ku jirin, maxaa loo waayey? Wadarkiis ninka intaan meermeerinaye ee aan ka jeejeesanaye, maxaa loo waayey mid qoorta ka jara intaan ammaanka siin aan okeeda ugu dhufan ninka? Maxaa laidinka waayay nin qaato seefta qoorta ka jaray isagoo dul taagan? Yaa Rasuul Allah, markaa nin saxaabada ka, yaa Rasuul Allah, wallahi ana intaa wejigaaga eegayo waxaana nebigu wax ishaaro ah in yaroon, wax sign, wax calaamada tolo muudin siinayo, isha idinkala hadlayo, muudin afjaaqi, muudin iljaaqi, muudin iljabin uu leeyahay, waa ninka iga dulkaxeeya. Intaasaan kaa eegay buu yidhi ninkaa saxaabigaa ku yidhi. Nebigu markaa wuxuu ku jawaabay, ama markuu nebigu amaa kaana fiikum rajul rashiid, war nin caqli la meel idinka waaye, yaquum ilaa haada, oo ninkaa intuu u kaco, xiina kafaftu yaddii can baycatihi, markaan u diiday inaan gacanta u dhiiboon baycada siiyo, fayaqtulahu, oo dila. Faqaaluu maa nadri ma fii nafsika yaa Rasuul Allah, anagu calooshaada waxa ku jira miyaanu ognahay? Alaa awma'ta ilayna bicaynika, miyaad isha wax nooga tilmaantid oo aad xoogaa isha maxaan ku dhahday aad dee tilmaan naga siisid? Faqaala sala allahu alayh wasalam inahu laa yanbagii linabiyin an takuun lahu khaa'inatu acyun. Suurtagal maha buu nebi in afkiisa ishiisu iyo uurkiisu kala duwanaadaanoo anigoo halkan dee san ah haddana inaan hoosta wax idinka tiltilmaamo wax suurtagal ah ma aha. Marka nebiga caynkaa diiday miyay idinla tahay ama way kuu muuqataa inuu qur-aan iyo war aanu isagu lahayn dadka u keeni karayo? Wala alxamdu walmina. Ninkaa la hahda Cabdillahi ibni Sacad ibn Abi Sarax, taarikhdiisu runtii intii dambe aad bay wanaagsanaatay. Kolleyba dhalinyarta taarikhda dhigataa waxa weeyaan way aad bay u garanayaan. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Masar furtay. Markii Camar bn Caas Masar furanayay, wuxuu ahaa ninkii ciidanka geesta midigta gacanta ku hayay maymanada. Markii dambe oogadan Saciidka la dhaha Masar ayuu waali ka ahaa zamankii Cumar, zamankii Cuthmaanna Masar oo dhan ba isagaa runtii isagaa waali ka ahaa. Markii dambe futuuxaadkii Afrika oo dhan ilaa iyo jibaalu dhulka Suudaan iyo ninka islaamka soo gaarsiiyey, Nuuba iyo boqorkii halkaa deganaa Dungalo meesha la yidhaahdo ee Suudaan ku taalla iminka, Nuubada dhulkaa iska galaa Suudaan iyo Masar, boqorkii haysan jiray ayuu musaalaxa la galay. Aduu isagaa diinta gaarsiiyey markii dambe Afrika ilaa iyo Tunis ilaa iyo Masar, waa qaa'idkii diinta soo gaarsiiyey. Markii dambe waxaa runtii ciidamadii badda muslimiinta raggii hogaamiyey buu ka mid ahaa. Dagaalkii ugu adkaa 1000 markab bay kusoo dagaal galeen reer Rum waqtiyadaa dambe. Marka dagaalka isaga hogaaminay, dagaalka loo yaqaan Daat Sawaari buu ahaa, ninkii hogaaminayay buu ahaa ee ku guuleystay ciidamada arrintii hogaaminay. Nin caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Markii dambena markii khilaafaadkii muslimiintu bilaabmaan ay Cali iyo Mucaawiya isqabteen, wuu ka dhex baxay Casqalaan, halka imika ku taalla Falastiin, Casqalaan la yidhahdo, iska degey. Halkaasay geerida ugu timid isagoo Ilaahay baryaya oo maalintu dhimanayay wuu bari Ilaah, wuxuu maanta hay dhaafin.
Saaka subaxaa baryay, waagaa baryay, Ilaahu maanta ila dhaafin. Salaad subax markuu tukaday uu saa u salaama naqsaday bay nafta ka dhacday. Waa ninka Cabdillahi bin Sacd bin Abi Sarx. Waaye masalada kale ee aynu ku cadaynayno in nebigu alayh salatu slam marka siiradiisa la eego inaanu waxyi qaadanaynin, qeybna isku raraynin, qur-aankana sheeganaynin, waa dhacdo kale runtii iyana saxiixa oo waxa weeyaan iyana waxa weeyaan Caaisha warinaysa, ila raaliha ka ahaadee, nebiga calayh salaam baa loo keenay nin dhalinyaro ah, ilmo yar oo dhintay ayaa loo keenay oo doon inuu ku tukado. Dabadeedna xadiiskaas Muslimka ku yaala. Caaisha marka ilmihii yaraa nabiga loo keenay ee dee sabiga ahaa, inaga waynu ahna waxaan wallahi ilmahaas waa sabi oo dembi ma laho, iminku jannada iska gelaya, ayaa waxay tiri: "Tuuba lihada, tuuba lihada lam yacmal shara." Alle kana waxay tiri hambalyo, Ilaahay kana janno siiyey bay tiri, wax shara muu samayn. Faqaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Aw gayri dalika ya Caaisha?" Warkaa waraan ahayn miyaa tiraahid bi Caaishaay? Warkaa waraan ahayn miyaa tiraahid? In Allaha khalaqa aljannata wa khalaqa laha ahla wa khalaqa lahum wahum fii aslaabi aabaa'ihim, wa khalaqa annaara wa khalaqa laha ahla wa khalaqaha lahum wahum fii aslaabi aabaa'ihim. Ilaahay baa og buu yidhi, wax janno gelaya iyo wax naar gelayaba Ilaahay baa garanaya. Marka warkaa ku degdegan buu yihi. Yani rasuulku calayh salaam wuxuu ka xishoonayaa ilmo yar inuu jannu gelaya, qeybka inuu ka warramaa buu diidaya. Ma shakhsiyaddaa ka xishootay ilmo yar oo dhintay inuu yidhaha jannuu gelayaabaa ku dhiiran kara inuu kitaabka dhan Qur-aanka isagu oo aan isaga Ilaahay ka iman inuu inoo soo gudbo yidhaahdo ma ee Ilaahay buu ka yimid? Waxaa culimmadu ay yidhaahdaan xadiiskaasi camalfalkiisu ilmaha yar in laga shakiyo jannogelkiisa waa intaan la ogaan in atfaal muslimiin ay jannada gelayaan, dadka caruurta ay muslimiintu dhalaan inay Nebi Ibraahim iskala sii joogaan oo janno gelayaan oy farad yihiin ceelaliyo waalidkooda sii socdaa, intaan warkaasi soo bixin oo xukumkaasi aan la ogaanin ka hor ayay ahayd. Masalada kale runtii aynu ku darayna waxa weeyaan in Nabigu alayh isalaatu wasalaam qeybka ka warwareegi jiray, wax ka sheego in waxaanu ogeyn uu ku dheereeyo. Qisada runtiina macruufka ahayd, markuu dhintay saxaabigii qiimaha badnaa Cuthmaan bin Madcuun. Cuthmaan bin Madcuun wuxuu ahaa ninka saxaabadii waaweyneyd ee mudakarka ahayd. Rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay walaalo ku ahaayeen xagga naaska, naas bay wada shaqeen. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii labada goor hijrootay. Cusmaan bin Madcuun marna usoo hijrootay Ardalxabash, markii dambena Madiine u hijrootay. Intuu meydku yimid Ardulxabash yimid oo dee barigii Najaashi xaggiisa loo soo qabtay uu soo raacay, ayaa wuxuu soo noqday. Markii uu soo baxay, war baa soo baxay mar dhexe in ay gaaladii mushrikiinta Quraysh dhammaantood wada muslimeen, muslimiintii joogtay Makana ammaan la siiyey. Marka muhaajiriintii joogtay Ardulxabash way qaybsameen, qaarna way iska hadheen sida Jacfar iyo ragga caynkaas kalaha oo may soo noqon. Ragna way soo noqdeen sida Cusmaan bin Cafaan iyo Cusmaan bin Madcuun iyo dad. Marka dhexda marayaan ayay ogaadeen markaas inuu been yahay, way iska soo galeen. Walba cid baa magan iyo ammaan siisay. Marka Cusmaan Madcuun raggii runtii soo noqday buu ahaa. Kadib haddana wuu hijrooday, Madiinuu tegey, rasuulka la joogay sala allahu alay wasalam. Marka Cusmaan bin Madcuun nin caqli badan buu ahaa, nin cibaado badan saahida buu ahaa, saxaabi aad iyo aad cibaado badan buu ahaa. Bal wuxuu ahaa saxaabiga ku hamiyey isaga iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abudar iyo inayba isdhufaanaanba oo ay ragnimadaba iska saaraan bay ku hamiyeen, ilaa nebigu diiyey sal allahu alay slam. Oo dee islaamku wuxuu yihi waxa weeyaan anigu rahbaaniye ma aaminsani in la yidhahdo cibaada loo go-ayayo, nolosha laga baxayaayo. Laa, wuxuu yihi: "Anaa lam ubcath rahbaaniya", anigu lama soo dirin anigoo raahib ah oo rahbaaniya, walaakin waxaa la soo diray anigoo ku taagan alxanafiyatu samxaa. Marka uu ka diiday runtii Cusmaan bin weliba uu ku canaantay. Cusmaan nin aad wuxuu ahaa cibaado badan oo zaahida buu ahaa. Wuxuu ahaa ragga aan khamri cabbin, hadday ahaayeen markii hore la islaamin iyo intii maxaan ku lahay muslimka la ahaaba ma cabi jirin. Xarama nafsu cala alkhamr, khamriga uu iska xaaraantinimay. Wuxuu odhan jiray: "Maanaa waasha oo intaan waasha lagu qoslaa oo qof aan caqli lahayn ila yaaba markaan cawradeeda bannaanka dhigo oo laga yaabo marka qaarkood," buu yidhi, caqli markaan khamriga cabo taan dhalay inaan wax weydiiyo, inantaan dhalay inaan u hunguroodo, ila nin khamri cabo waa nin waashay. Marka weligii khamri ma cabin. Ninkaasoo Cusmaan bin Madcuun waxa weeyaan waana awalu man maata min almuhaajiriin fi lmadiina, waa qofkii ugu horreeyey ee Madiine ku dhinta muslimiintii u hijrootay, waana qofkii ugu horreeyey ee xabaalaha Baqiic lagu aaso. Xabaalaha Baqiic ee maanta aynu aragno waa qofkii ugu horreeyey lagu aaso Cusmaan bin Madcuun. Waa lambarkii 14aad xagga islaamka, number 14 xagga islaamnimada marka la eego, waa nambarka 14aad weeyaan. 13 qof baa ka horreeyey dadka muslimiinta.
Cusmaan bin Madcuun ninkaasoo ahaa. Ninkaasi markaa runtii cibaadadiisa iyo dadaalkiisa iyo zuhdigiisa iyo warciisa bacda Beder bay ahayd, waxaan la malayn karin ayuu ahaa. Wuxuu la deganaa haweeneyda loo yaqaano Umulcalaa. Umulcalaa waxa weeyaan waa xaaskii Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waad garanaysaan, waa ninkii dhalinyarta ahaa ee qur-aankan dee aynu akhriyayno isu keenay ee ururiyey. Zayd ibnu Thaabit waa macruuf, ninkii dhalinyarta ahaa ee nebigu calayh salaam waxyiga u qori jiray. Markii dambena Abubakar iyo Cumar ay u direen inuu musxafka soo ururiyo ee isu keenay wey Zayd ibnu Thaabit. Marka nebigu calayh salaam dee markii muhaajiriintu ay tegeen Madiine tegeen, guryo kama horreynin, hodhalena ma jirin, masaajidka yarna ma qaadaynin. Marka guryaha loo qeybiyey, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, hebel, ree hebelba qof baa lala dejiyey. Marka Cusmaan bin Madcuun waxaa lala dejiyey qoyskaa Umulcalaa oo ahayd xaaskii Zayd ibnu Thaabit, gurigaasuu la deganaan jiray. Marka way taqaanay, way arkaysa cibaadadiisa, dadaalkiisa, ijtihaadkiisa. Dee waa ninka halkaa gaadhsiinaa damca inuu isdhufaanaba ee nebigu calayh salatu salaam ka diiday. Dabadeedna wuu dhintay, hore uu dhintay. Marka Cusmaan bin Madcuun sanadkii saddexaad ee hijrada ayuu dhintay. Markuu dhintay, sida Caaisha ay sheegtay, nebigu aad buu u dul ooyey, aad ilmadaa ka qabatay nebigu alay slam, marada ka qaaday isagoo meyda ayuu dhunkaday, uu ku ooyey. Markaasa ilmadii nebigu alayh salam dhabankiisa ay ku daadatay Cusmaan bin Madcuun. Ninka sidaa nebigu u karaameynayey ayaa Umulcalaa waxay tidhi: "Raxmatullahi calayka ya Abaa Saa'ib," waa naanaystiisii, "fashahaadatii calayka laqad akramaka Allah." Markhaati waxaan ka ahay bat Ilaahay inuu ku doortay, Ilaahay ku sharfay, oo Ilaahay dee uu ku abaaliyey oo abaal waasan kuga abaaliyey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Wamaa yudriiki ana Allaha akramahu?" Umulcalaaye, maxaad ka garanaysaa ama aad ka og tahay in Ilaahay maamuusay? Dabadeedna way yaabtay: "Ya Rasuul Allah, haddii Cusmaan bin Madcuun oo aan yani wanaaggiisa sharaftiisa ogaa aan taa la odhan karaynin, yaa Ilaahay karaameynayaa?" bay tiri. Ya fama yukrimuhu Allah, yaa Ilahay karaameynaya? Qaala: "Ama huwa faqad jaahu lyaqiin." Warka dhabti waxa yahay buu yidhi Umulcalaaye, ninkan xaqii baa kusoo dego, horta waa dhintay. Wallahi innii la arju lahu alkhayr, khayr badan baan Ilahay uga rajeynayaa. Wallaahi maa adrii ana warasuulu llahi maa yufcalu bi. Iska daa isagoo anuu soo miy rasuulka Ilaahay ma garanay wax laga yeelayo, anaan war isku haynin, isaga iska daa, anigaas war iskuma hayo. Markaasaa waxaa tiri haweeneyda Umulcalaa: "Fawallaahi laa uzaki axadan bacdahu abadan." Qof aan odhanayo qofkaasa caynkaasa maanta dabadeed la arki maayo. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam warwarkaasuu qabaa, saas waxa weeyaan dareenkiisu yahay. Ma suurtagal baa markaa inuu isagu been qaadan karo, waxaan jirin sheegi karo? "Qul maa kuntu bidca min arusul wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum," waa aayad Qur'aan, suurat Alxqaaf. Rusushii hore ee ga soo horreysay waxba kagama duwani, aniguna ma garana waxa lagu samayn doono iyo waxaan ku dambayn doono, idinkana ma ogi waxaad ku dambayn doontaan. Miyay kuula muuqataa markaa ood odhan kartaa shakhsigaas ayaa been xambaaran kara oo isagoo dan kale qeyb ka sheekeyn kara? Oo waxa weeyaan shakhsiga aan ka warramaynin bacda mowtihi, ilan qofku markuu dhinto wuxuu ku dambeynayo yaa ogaanaya? Ma cid baa ogaanaysa? Aan odhan karin anigu markaan dhinto jannaan gelaya oon garantigaasi siinaynin, ilan cidna ogaanaysa ma jirta inuu janno geli doono, inaanu geli doono. Inta ifka la joogo ma aakhira laga soo warrami karaya? Ma qofkaasaa ifkan been ka sheegi kara aakhiradiisii ku dhici lahaa inuu wax kasii sheego? Waxaa runtii aynu uga jeednaa qodobka aynu ku tilmaano siirada nebiga caynkaasi ahayd sala Allahu alayh wasalam. Siirada dhaqanka noocaasina dhaqan ogolaan kara inuu qofkaasi been sheegi karo, waxaan jira ka warrami karo, suurtagal maaha. Marka runtii qodob kale haddaynu kusii soconno, waxa weeyaan qofka bini aadmiga marunbaa ceebtiisu soo baxda, laakiin qof mar walba warkiisu cad yahay oo mar walba warkiisu toosan yahay oo mar walba warkiisu saxan yahay, way adagtahay runtii in laa been buu sheegi karaa. Bini aadmigu waxa weeyaan haddaad weligaa ilaha is wanaajiso, marun bay ceebtaada soo baxaysaa un. Mar lagaa cadhaysiiyey ay ku dhacdo sidii Habar Jecle waa kaa Muuse iyo cadur dhadhowdama dhacsanayo, maray ku dhacdo qofka marunbaa dabeecadiisa la ogaadaa. Wax kasta ismacaanee, wax kasta yani is astur, wax kasta saa doonta iska dhig, ama aad cadhootay ama aad faraxday ama maxaan ku rahdaay si kale wax kuu gaadheen ama aad bisaarada ku qabsatay ama aad xoola ku soo galeen, wuxuunbaa intay iska bedelaan noloshaada ayuunbaa runtii laga yaabaa inaad marka dambe waxaad xaqiiqada soo bixi karto. Qofkan waxaa laga fahmaa xaqiiqadiisa warkiisa. Tusaale ahaan iminka Nimanka gabyo oo kale hadaad u fiirsato, markuu gabyayo waa nin bale ah oo waxa weeyaan dee gabaygiisii u qurxinayaa, wuu wanaajinayaa, waxbuu ka sheekeynayaa. Haddana waxa qofkaasi gabayagaasi waxa uu yahay dadku way ka sheekeeyaan, gabaygiisaasunbaa laga fahma. Waxa ninkaasi waa gabay kuhaan, waa gabacaynka, waa balaayo. Yani dhaqankiisi qofka runtii waa la fahmaa si loo fahmaba. Lidalika waa kii mahalkii carabeed ahaa: wamahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha tukfa cala annaasi tuclamu. Dabcad aad leedahay ma dhaqan aad leedahay, weligaaba weligaaba qarso, maalin un baa ogaanaya. Waa tiraa Soomaalidu gudcur magangooyaani fartaago, fartaag baa loo bixiyey. Wax kastood qariso maalin unba ceebtaada soo baxdaa uun. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam sidan uu inoo sheegay hadduu si ka duwan ahaan lahaa, maalin unbaa laga arki lahaa. Laakiin mar walba waxaa ka muuqday wax isku mida afkiisa, uurkiisa, carabkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa. Waxaa runtii ka markacay qadiyadaas, runtii si fiican uga markacay saxaabigii jaliilka ahaa ee loo yaqaanay Cabdillahi bnu Salaam. Cabdillahi bnu Salaam wuxuu yidhi: rasuulkaa noogu yimid Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasaa lagu jabay, xaggiisii baa loo yaacay, nebigii baa yimid, rasuulkii baa yimid, xaggaasaa loo wada kacay buu yidhi. Waan soo raacay anna, dadkii baan soo raacay si aan bal nebiga wejigiisa u arka sala allahu alay wasalam. Markaa nebiga wejigiisii ka bugtay ee saa u eegay, Cabdillahi bnu Salaam wuxuu ahaa caalim ka mid culimadii Yuhuudda ee haddana muslimtay buu ka mid ahaa. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaah wakafartum bihi washahida shaahid min bani israa'iila washahida shaahid min bani israa'iil calaa mithli faaamanuu wastakbartum. Aayaadkaasi waxay kusoo degeen mala saxaabiga Cabdillahi bnu Salaam. Ninka aadaas kusoo degeen, hadday saxtay riwaayadaasi, ayaa xadiiskan warinaya. Wuxuu yihi: markii aan soo raacay dadkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ka hor yimid ee wejigiisii ka bogtay, cariftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin. Wejigiisii waxaan ii muuqatay oo aan arkay oon ku qancay in aan qofkaasi qof been sheegaya ahayn, automatical, yani wejigiisa asaasi aan ka arkay. Marka yani waxaynu runtii uga soconnaa nebiga calayh salaam akhlaaqdiisa noocaas iyo dhaqankiisaasi wuxuu mara ka ahaa mar walba xagga wanaagga, mar walba inaanu qof been sheegi kara inaanu ahayn. Qisaynu kusoo gabagabayna arrintaa waxay tahay waa qiso kale oo nin caalimo yahuudiya oo loo yaqaana Zayd ibnu Sicna iyo nebiga kala qabsatay. Qisadaas runtii marka culamada xadiisku ay ka warrameen daciif bay ku sheegaan, sheekadaasi waa daciif bay dhahdaan. Lakiin culamada alxadiis sida Ibnu Salaax oo kale uu ku qoray muqadamadiisa, Imaam Axmed Xambal iyo waxay aaminsan yihiin qisaska waxyaabaha xadiiska daciifka ah in lagu warin karo markay taagantahay baabka mawaacidda iyo tarqiibka iyo tarhiibka iyo qisaska, oo uun nahyi ku soo aroorayo in xadiiska daciifka lagu wariyo markay caqaa'idka iyo axkaamtii ay taagan tahay. Qisada runtii dacf badanna kuma jiro, dacfiga ku jira waxa nin la Waliid ibnu Muslim ayaa waxaa lagu sheegay nin mudalisa. Mudalis waxa weeyaan nin warkiisa la qaadan karo, laakiinse qof la fili karo inay is arkeen oo uu war ka soo naqlin karo ayaa waxa uga soo warinayaa qaab waxa weeyaan uu ismoodsiin karo inuu qofkaa warkaasa ka maqlay, lakiin aanu ka maqal. Oo bimacnaa halkuu odhan lahaa xadasanii fulaan ba wuxuu leeyahay can fulaan, hebel wuxuu yidhi, hebel maaduu kugu yidhi mise qof kale ku yidhi, intaasuu kala qaranaya. Yani qofku aniga igu yidhi ma laha, lakiin hebel wuxuu igu leeyahy. Waxaa laga doon idhaahdo hebel wuxuu igu yidhi, hebel wuxuu igu yidhi, halka odhan buu leeyahay hebel wuxuu yidhi. Marka warkaana isagoo ka maqal, laakiin waa laba nin oo iminka matalan sidaa dee labadaa shaqs isku ag fadhiya, waa laba nin isku waqti ahaa oo ay suurtagal tahay inay war kala qaadan karaan, oo laakiin se aan la hubin warkaa inay isu sheegeen. Xadiiska noocaasa ee labadaa qof saasoo kale ah warkoodana aanu caddayn, hadduu qofka dhaqan noocaasoo kale leeyaho marmarka qaarkood qariyo warkiisaasi ayaa mudalis la yidhahdaa. Marka xadiiska dacfiga ku jira kaa wey, lakin runtii waa qisa aad u cajiiba, waa warinaynaa, waa runtii xikmad weliba ku jirta. Waxaa markaa sheekada odhanaysaa maalmaha ka mida baa rasuulka alay slam, waa qisa runtii aad baad u maqashay, waa qiso macruufa, waxay ka warramaysaa xilmiga nebiga alay slam iyo dulqaadkiisa. Maalmaha ka mida ayaa nin baa nebiga u imanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ya rasuul Allah, waxaa dhacay nimanka halkaa degan, beesha halkaa taalla baan ku uri war diinta islaamka qaata, barwaaqaad helaysaane. Nimanka siday diinta usoo galeenba abaar baa loo kala qaadi waayey, baktiga oo xalaala. Markaa rasuul Allah, nimanka waxaan ka yaabaya ile diinta nimanka waxaan kusoo geliyey sasaba iyo lexe jecle iyo xoole, markay abaarsadeen inay diinta dib uga noqdaan baan ka baqanayaa, wax igu dhiib samafal ah oo aan gaadhsiiyo oo dee deequna nabigeedii soo diray, bal nimanka qalbigooda ha deganaadeen. Dabadeedna Cali bin Abi Taalib buu rasuulku wadhay, calow wax ma lahayaa aynu nimankaa u dirro, waxba yaallaan buu odhanayaa. Kadib nin yahuudiya oo loo yaqaan Zayd ibnu Sicna oo ag jooga baa ku odhanayaa, anaa xoola ku amahinaye, iskaga furfur oo dadka xoolaha u dir, idinkana adiguna markay beeruhu idiin soo go'aan timirta noocaa iyo noocaasa iyo meeshaasi xoolaha anigana markaa dee xilligaa isii, intaasoo timira isii, beecu salamka waxaa la yidhahdo, dahabkaan ku siinayaa, dahabkaan ku siiyey iga u lacagee, anigana timir igaga iibi xilligaas iyo xilligaas. Heshiiskaasi nebiga gelaya. Marka waxaa dhacaya xilligii lagu ballamay deynta in la bixiyo ina gaadhin baa ninkii Zayd ibnu Sicna la odhanayay, Zayd ibnu Sicna, rasuulku u imanayaa, kalarkuu qabanaya, siday sheekadu ka sheekeynayso, wuu jiidayaa, wuu ku qaylinayaa, wuxuu odhanaya xoolahayga isii niyahow, xoolahayga isii, xoolaha kugu lahaayo, xoolahayga isii, waa ladin yaqaanaa nimankii reer Bani Haashim, weligiinba deynta iskama bixisaan, waa ladinku yaqaana xoolaha bini aadam ku dhegtaan, xoolahayga isii. Afxumo aad u badan uu nebiga kula hadlaya. Cumar oo ag taagnaabaa kacaya, yaa rasuul, qoorta waan ka jaro ninkan sidan kula hadlaya. Nebigu ma xanaaqayo, ma cadhoonayo, isma bedelayo, aayar buu la hadlaya Cumar. Wuxuu Cumarow, hadalkaasi meesha kii lekaa ma aha, kaa lagaagama fadhiyin. Waxaa kaaga habboon inaad tidhaahdo isaga, inaad ku tidhahdo warniyo waxbaa kaa maqan, waxaagaa si fiican u doono. Anna inaad ku tidhahdo haddii xoolo laguu leeyahay dee xoolaha iska bixi, maxaad u haysataa? Hadalkaasaa meesha leekaayo, waxbaan dilayaa iyo seeftaan la soo baxaya meesha ma leeka. Iminkana ninkan kaxeeyo, ordo xoolihiisa halkaa halkaa ka sii, weliba dheeraada sii, oo inta aad ka bajisay iyo naxdinta aad gelisay qalbigiisa wax ugu dar. Ninkaa markaa sheekadaasi ku dhacday ayaa markii dambe isa sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, miyaad garanaysaa aniga may oo uu isa sheegay nin la yaqaan bu ahaa, caalimu yahuudiya, oo haddaad hebel tahay wixii aad samaynaysa maxaa kuu kalifay? Wuxuu yihi nebiga calayhi salaam calaamad kasta oo tilmaamaysa nebinimadiisaan arkay, laba arrimood unbaa ii dhinaa. Mid waxay ahayd cadhadiisa iyo xilmigiisa, xilmigiisa horey ma cadhoodo. Ta kale waxay ahayd mar kastoo nebiga lagu sii gardaroodo oo lagu sii xadgudbo, xilmigiisa dulqaadkaas sii bata. Marka intii baan tijaabinayey, ogaan baa nebiga uga cadhaysiinayey oo waxa uu sameynayey, iminkana ashahaada ha lay qabto. Marka saasuu ku muslimaya ninkaa Zayd ibnu Sicna la yidhahda, saasuu ku muslimayaa. Waa dhaqan runtii, yani waxaan uga jeedaa nebiga calayh salaam haddii inuu wuxuu yahay wax iska bedeli lahaayeen, dee xalaasoo kale iska bedeli lahay, marka saa loo bahdelay, saa karaamada looga qaado. Laakiin waa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, waa saadiqu lmasduuq, waana xaqiiqa runtii kitaabka qur-aanka ee uu noo keenay inuu yahay alkhabru yaqiin min Allahi subxana wa tacala, war dhaba oo sugan oo xagga Ilahay ka yimid. Wallahu tacala aclam waxkam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.